Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada halkan aan ku saaxiibnay ee ku xiran channelka Barca 252. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaa channelka Barca 252 ku cusub tahay, subscribe saaro si ay mar walba kuusoo gaaraan muuqaaladiina. Muuqaalkan share dhaha, mahadsanidin, la wadaaga taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona meel kasta ay joogaan. Kooxda kubadda cagta Barcelona kulan ka tirsan horyaalka La Liga ayay ciyaari doontaa. Waa kulanka ugu dambeeyay horyaalka La Liga. Caawa ayaa lasoo xiri doonaa. Barcelona waxay u bixi doontaa kooxda Deportivo Alaves. Ciyaartaas waxaa la daawan doonaa 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona kulanka ugu dambeeyay waa laga soo badiyey, waxaa kasoo badisay kooxda Osasuna, waxaana lagu ciyaaraya garoonka Camp Nou. 2 gool iyo gool ayaa lagu soo garaacay. Horyaalka La Liga waxaa qaaday kooxda Real Madrid. Barcelona labaad ayay ku jirtaa. Haddii ay badiso wax uma taraysa natiijadaas. Horyaalka La Liga Real Madrid ayaa qaaday, Barcelona kaalinta labaad ayay ku dhamaysatay xilli ciyaareedkan. Barcelona hadda Champions League way joogtaa, lugta labaad waxay la ciyaari doontaa kooxda Napoli. Kadib Barcelona haddii ay kasoo baxda Napoli, midkood Bayern Munich ama Chelsea kii soo baxo ayuu ku aadi doontaa UEFA Champions League. Kulanka caawa Barcelona iyo Deportivo Alaves, 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Barcelona kulanka caawa waxaa dhaawac kaga maqnaan doono Umtiti. Kooxda waxaa dib ugu soo laabtay Dembele, laakiin kulanka caawa ma dheeli doono. Shaxda macquulka ah laga yaabo inay kusoo gasho kooxda kubadda cagta Barcelona: goolhaye Stegen, Roberto, Pique, Lenglet, Jordi Alba. Khadka dhexe waa Busquets, Rakitic, waa De Jong. Weerarka waa Suarez, Messi, Ansu Fati. Soo saadaali kulanka caawa Barcelona iyo Deportivo Alaves, 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika ayaa la daawan doonaa. Haddaa channelka Barca 252 ku cusubtahay, subscribe saaro. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, sidaas iyo nabadgelyo.